Maanta doox baa dhacaya. Bismillah, bismillah. Laba qodob ayaan caawa ka hadli doonaa: duulaanka cusub iyo dagaalada cusub ee soo socota ee Muuse Juudaan uu doonayo inuu kusoo qaado SSC Khaatumo. Xagga SSC Khaatumo diyaargarowgooda xaggu marayo. Waxaan rabaa reerka aan ka dhashay Dhulbahantana aan si gooniya aan ula hadlo, maamulka SSC Khaatumo madaxdan aan la hadlo, beesha idoorna aan iyagana si gaara ula hadlo. Muuqaalkan sii sheergareeya, meel gaarsiiye. Waxaan xogahan ku helayo, xogtaan helayay waxa weeye, Muuse waa soo diyaar garoobay. Intii aan inagu ka hadhnay 25-ka August, markii isimadeenu iyo garaadadeenu iyo maamulkeenu uu yihi ka hadha oo aynu ka hadhnay, ninkii dadkeena iyo caruurteennaba duqeeyey, inkastoo aynu ka adkaanay oo hubkeena ka furanay, maxaabiistii iyo saraakiishii hogaaminaysay qaarna aynu laynay, qaarna aynu qabanay, hase haatee maalintaasi khaladkii ugu weynaa baynu gallay. Sababta waxaa weye, firxadkii meeshii ugu dambeysay markaynu Oog dusheed maraynay baynu ka hadhnay. Khaladkii aynu maalintaa gallay maanta ayaynu waxa weye natiijadeeda haynaa. Waayo, waxay ahayd markii aynu magaalada Oog la yidhaahdo, tuuladaasi saldhig baa ku yaalay. Saldhigga haddaynu tegi lahayn ee aynu burburin lahayn, ilaa Caynaba tegi lahayn oo saldhigyada burburin lahayn, maanta meelay isku soo urursadaan iyo meelay ka soo hanjabaan maanta maysan jiri lahayn, nabaday afka ku soo qaadi lahaayeen. Khaladka aynu maalintaa galnay maanta ayaynu resultigay natiijadeeda haynaa. Waxaa lai sheegay Muuse inuu soo diyaar garoobay. Diyaargarowga uu soo diyaar garoobay marka xaggeena la fiiriyo waa 20% wey. Waxaa lai sheegay inuu kaarayaashii, maadaama kaarayaashii awalba waxay lahaayeen 10 kaaray lahaayeen, sagaal aynu qabsanay, hal mid baa u badbaaday. Waxaa lai sheegay laba kaaro oo Burco yaalay oo hadii kuwa dowladda Soomaaliyeed ay ka tagtay oo burbursanaa inuu hadeer kicintiisi ku mashquulsan yahay, inuu soo doonayo inuu soo kiciyo. Waxaa laga sheegay in gaadiid kan waxaa weye 3F ka la yidhaahdo ee hubka la saaro in ay u yimaadeen oo weliba Etoobiya ay ka caawisay. Waxaana loo sheegay inuu saanad aada u badan uu helay, weliba small armska u badan saanadooda. Waxaana loo sheegay in ciidanku 3000 ilaa 1500 intaa udhexaysa oo Etoobiya usoo tababartay, isku dubaritay. Ujeedkiisuna maxay tahay? Ujeedkiisu maaha inuu Laascaanood qabsado, ujeedkiisu maaha inuu Yagoori qabsado, ujeedkiisu maaha inuu caro Dhulbahante ama caro Harti inuu qabsado. Awood maanta ku qabsado ma haysto Muuse. Ujeedkiisu waxa weeye sigan jabhadda argixisada SNM siduu kusii fadhiyi lahaa ayuu doonayaa, doorashadoodana ay electionka ay waxa weye extension uu samaysto. Fiiri, ujeedka Muuse leeyahay taas weeye. Waxuu kaloo doonayaa inuu dagaal ka abaabulo jiida Maygaagle iyo Buqdharkayn udhexaysa. Wuxuu dagaal ka abaabulaya jiida Buqdharkeyn iyo Bali Cumar udhexaysa. Wuxuu dagaal ka abaabulayaa jiida Oog iyo Guumeysa udhexaysa, Salinta ayuu dagaal ka abaabulaya. Wuxuu rabaa inuu dagaalka sidoo kale u raro gobolka Sanaag. Dagaalkaasi dadka reer SSC Khaatumo, sida xogta ku hayo, waa u diyaarsan yihiin, diyaar bay inay isdifaacaan, laakiin iyagu diyaar uma aha inay cidna ku duulaan. Waxaanse la yaabanahay dadkayga waxa ka khaldan. Warrinkaad ka adkaatay, hubka aad ka qaatay, maxaabiista intaa la ka haysid, ka awood weyn tahay, lafkaa weyn way ku jabisaa. Waxaa la geedba geed ka weyn, nina aabihii ka weyn baa. Waxa weeye, ninka aad waxaaso hubaad ka qabatay inuu weli baxbaxsado, yaa laga arkay? Adigaa lagaa arkay, adigaa lagaa arkay. Diinta Islaamku waxay qabtaa meesha lagaaga soo duulayo inaad tagtid oo aada burburisid. Xaq baad u leedahay. Cadowga kugu soo socda ee doonaya inuu ku gaado ee naftaada duulaanka ku ah, diintu maayna odhan fadhi may odhan. Waxaan la hadlaya hadalkaas aan u jeedaa kuwa waxa wey hadii la kuuraya le yayna cidna dulmi waxa weye u geysan. Dulmi maaha haddaynan weerarin Caynaba, haddaynan weerarin Og, haddaynan weerarin Cara iyo Door oo aynan saldhigyada lagu abaabulayo ciidamada la doonayo in inaga laynagu soo weeraro.
Weerarka oo aynu arkaynay oo aynu ka awood weynnahay oo ka ciidan badan nahay oo ka saanad badan nahay oo ka hub badan nahay, weerarka ay nagu soo qaadeen wiilasha inaga dhinta, mas-uuliyaddeeda inagaa qaadana. Sababta waxa weeye, ninkan aad ujeedo inuu kuusoo diyaar garoobayo, tag oo burburi. Midda kale, miyaynan dhulkeena u socon? Miyaynan Caynaba lahayn? Miyaynan Oog lahayn? Miyaynan ilaa labada gaata dhulkeena lahayn? Maxay xaqiiqada waxa weye aynu u jawaanay? Xaqiiqada hala wajaho. Midna ogaada, nasiib darro ka weyn oo ina haysataa haddaynu reer SSC Khaatumo maba jirtaba. Maalin kasta dhulkeena in wiilal yar Isaaqa ay dhahaan Laascaanaan taganaa, Laascaanaan taganaa, iyagoo awoodooda aynu ognahay, wallahi waa nasiib darro wey. Maalinta aynu guuleysanayno wax wey barobaka waxa weye, ninaan saaxiiba nahay hal kelmad baa maalin loo ka qoray, hal kelmad oo xikmad leh baan ka qoray. Wuxuu yidhi, Dhulbahante wuxuu doonayaa isagu inuu isagu is xukumo, anna waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan cid kale xukumo. Marka inta Dhulbahanta le inuu isagu is xukumo doonayo, ma guuleysanano, laakiin maalintaynu gaadhno inaynu cid kale xukunno, maalintaas maalintaan guusha gaarana wey. Waxaa weye, dhulkeenni waa maqan yaha weli, Caynaba innagaa leh, yaan laga warwareegin, guryaheenni baa ka dhisan. Nasiib darro weeye in wiil yaro Isaaqo shalaad ka adkatay oo aad qaawisay in uu weli leeyahay Laascaanaan tegayaa, inuu weli leeyahay Garawaan u socdaa. Inuu hadlaba xataa khalad beed, in knock out laga dhigaheed, knock out in laga dhigaheed. Waxaan leeyahay madaxda Khaatumo, war waxaan socda waad la socotaan. U baqi maayo ciidankayga, ciidankayga si kastoo loo soo weeraro u baqi maayo. Kalsooni baan ku qabaa ciidankayga, kalsooni, laakiin ma doonayo ciidankaygu inuu daawado isagoo loo soo diyaar garoobayo. War Muuse waa idii sheegay, deegaan cara Dhulbahante Harti inuu qabsado ma doonayo, awood uu ku qabsado ma haysto, laakiin wuxuu doonaya kursiga inuu ku fadhiyo. Marka kursiga maalin ugu fadhiyaya, marka weerarka iyo gaadnimadu aniga soo gaadayo, miyuu kursiga ku fadhiyaya? Waa maya wey. Waxaan idin leeyahay, ujeedada Muuse doonaya waxa wey inuu gaadmu rabaa inuu sameeyo mid ka mid a saldhigyada ama difaacyada S buu rabaa inuu intuu gaado, uu naafeeyo, muuqaalana ka dubto, maxaabiisna ka qabto, kadibna uu dib u cararo. Ujeedku doonaya taas weeye. Habar Jeclo waa reer yar oo deegaankaas ku taarsan, halka innaga inoo dhexaysa iyo jabhadda argixisada SNM gacan talo gacan uguma jirto. Muuse intuu joogana nabad inay ka timaado xaggooda habeenka xalay tagay wey, waayo waxba gacmahooda uguma jiraanba. Kuwa dhowraya wada hadallo iyo nabad ee Dhulbahantay ee dhaqdhaqaaqa wado een xogtooda ogahay, faraha iskagala baxan leeyahay, hawshaa faraha iskagala bax. Inta Muuse joogo meesha maamulaa ka shaqeeya, innagana Khaatumayno, qabiil waa ka tagnay, iyaguna waa jabhadda argixisada SNM. Inta maamuladu jiraan wax qabiilah yaan waktiga badan laysaga lumin. Haddii Alla ku waran yahay hawsha Habar Jeclo, walada Habar Jeclo way soo hadashay, nabad bay raadinaysa, lakin nabaddu iyada ma ka go'daa? Waa maya wey. Dhaqdhaqaaqa hadda socda Habar Jeclo ujeedaa ma ka hadli kartaa? Waa maya wey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hala diyaar garoobo, weliba ciidamada hala fasaxo. Meelaha ay ku urursanayaan hubka iyo ciidanka waa la ogyahay oo waa la garanayaa. Ciidamada ha loo madax banaaniyo, amarka hala siiyo si ay u tagaan oo ay u burburiyaan. Isaaqna mid baan leeyahay, ogaada, dagaalkaasi hadduu bilowdo walee ciriiri badan baad dareemi doontaan. Kabtay ma aragtay, hooyo hoostay geli, waa dhamaatay.